Hay-adda ilaalinta xuquuqda ee dowladda Itoobiya ayaa ku baaqday in baaritaano lagu sameeyo dilka dadka rayidka iyo sidoo kale shaqaalaha bini'aadantinimo ee ay geysteen ciidamada ammaanka iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo aan la garanayn intii ay socdeen mudaharaadyada gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa ka digay in amni darada ka sii daraysa ay khatar ku keeni karto xuquuqul insaanka, iyadoo intaas ku dartay in ciidamada ammaanku ay ka waantoobaan adeegsiga awoodda xad-dhaafka ah. Mudaharaadyada ka socda gobolka Amxaarada ayaa bilowday toddobaadkii hore, kuwaasoo lagaga soo horjeedo tallaabadii ay qaadeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Itoobiya ee lagu kala dirayay cutubyo ka tirsan ciidamada gobolka. Dowladdu waxay sheegtay in cutubkan lagu biirin doono ciidamada ama booliska si loo abuuro ciidan midaysan, balse kuwa ka soo horjeeda ayaa ku doodaya in kala diristoodu ay gobolka ka dhigi karto mid weeraro u nugul. Qaar badan oo ka mida magaalooyinka waaweyn ee gobolka ayaa u muuqday kuwa si caadi ah ku soo laabtay galabnimadii Arbacadii, kadib maalmo mudaharaadyo ay albaabada u laabeen goobaha ganacsiga iyo sidoo kale xafiisyada. Mid ka mid a dadka ku nool magaala madaxda gobolkaasi ee Baxardaar ayaa warbaahinta u sheegay in hakinta mudaharaadyadu ay la xidhiidhaan munaasabadda Easterka Itoobiya oo loo dabaaldegayo Axadda soo socota.